Mudan madaxweyne, markii labaad ayaa xafiiska lagu doortay. Sidee dareemeysaa? Muxuuse yahay qorshahaaga 100-ka maalmood ee ugu horeeya markaad xilka la wareegto?
100-ka maalmood oo ugu horeyso dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsanahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga. Legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan pass garayn doonaa. 100-ka maalmood ugu horeyso waxaan aada xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidhiman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structure-kooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheena inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah.
Magaalada mee waa kala xiran tahay, biro dhagxaan ayaa lagu kala xiray, cabsi badanna waa ay jirtaa. Arrimaha amniga muhiimad intee leeg ayaad siinaysaa?
Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana amniga Muqdisho, Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo banaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheedana intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa. Caalamkana waa la kaashan doonaa arrimaha amniga oo dhan. Cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa lagugu soo doortay nidaamka afar iyo barka. Xildhibaanadana sidoo kale ayaa lagu soo doortay, beelahoodaa keensaday. Kuma imaanin nidaam sanduuq iyo warqad ah. Dowladihii adiga taadii iyo tii madaxweynihii kaa dambeeyey intaba waa suuro gelin waayeen in la sameeyo qaab loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah. Maxaad ka bedeleysaa nidaamka hadda wax lagu doorto ee afar iyo barka ah oo dad badan ay u arkaan mid waqtigiisa uu dhammaaday, xalna aanan ahayn?
Safarkii hore markaan xukunka ka degay aan ku wareejiyey dowladda cusub ee madaxweynihii la doortay iyo dowladda cusbeeday, wixii aan ku wareejiyey waxaa ka mid ahayd qorshe looga gudbayo nidaamkan doorashada dadban iyo 4.5. Qorshihii lama dhaqangelinin sababo badan awgood, wuu yaalaa weli. Kii oo aan dib u eegis ku sameyna ayaan dhaqangelin doonaa. Dadka Soomaaliyeed ma jeclin in nidaamka hadda siday wax u dhaceen ee doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu kusoo noqdo ma jeclin. Haddii ala yiraha 2016 markuu termkeena dhammaanayo, nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la iman doonaa, insha Allah.
Soomaaliya waxyaabaha caqabada ku ah waxaa kamida isbedelka lagu sameeyo ra-iisul wasaareyaasha oo xukuumadihii dalka isaga dambeeya o dhan la arkayo in ra-iisul wasaare la bedelayo, waqti badanna waa uu ku dhumaa iyo qarash badan. Waayo aragnimadaadii hore, adigu saddex ra-iisul wasaare ayaa dowladaadii soo martay, 40 sane hadda lagu doortay. Maxaad ka bedeleysaa arintaasi oo aad ka kororsatay isbedelada ra-iisul wasaaraha ee dowladaadii hore?
Horta problemkeena ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanaya maaha. Problemkeena waa problem structural ah, constitutionkeena, hybrid systemka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqeyn lahayaa. 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta maruu shaqeeye ma jirin. Ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaabo isla dhameeye taariikhdu ma ayan dhicin. Marka issuega madaxweynaha iyo maaha, constitutionka waa wax dib u eegis u baahan. Inaan parliamentarian noqono, inaan presidential noqono waa la yaqaana, laakiin nidaamkan hybridka feere nimaa la doortay. Aniga hadda habeen horaa la i doortay, muddo dheer doorasho soo socotay, wakiiladii dadka Soomaaliya ayaa la doortay. Hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya. Caawa nimaan la garanayn oo gurigiis iska joogo oo isagu lafsadiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa biri subaxii laga yaabaa inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ama bisha dambe aan ra-iisul wasaare u magacaabo. Ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan. Xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto. Magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato, inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan, mas-uuliyaddana asigay saarayaan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagala hadlo, lagana doodoo, la furo oo la hagaajiyo haddii la yiraah.